Yaab kale aan Baydhabo ku arkay dagaalka kadib, dadkuna isnaan moodo inay si weyn duufsan yihiin, waxaa ka mid ah wiilal ciidan oo la qabtay oo waxaan arkayay niman qoryo ku hayaan igaaro ay leeyihiin: "Arri xaa ka timid mahan, xaa kaa soo jiray?"
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Waa garta.
Arrimahan xaa kaa soo jiray? Bal hadda u fiirso, waa wiilal hariin ah oo Baydhaba laleeyahay mahan xaa kaa soo jiray.
Si fiican. Waa garta. Cidda dhahaysaa?
Cidda dhahaysa waa iska caddahayo, mahan iyo arrig lama wada.
Waa garta, aad iyo aad.
Igaarna dadku ma wada ahan.
Si fiican.
Waa wiilal meeshaad ogtahay ka yimid, aan wada ognahay ka yimid.
Waa garta.
Waxaa kaloo arkayay rag dhaawac ah oo iyagoon dhaawacoodii la dabiibin oo aan dhiiggii laga xirin, maxaan ku idhaahdaa, inta qoryo lagu hayo si fool xun oo dulinimo ah loo wareysanayo, qaab aan gobonnimo ahayn oo soomaalinimo ahayn oo aan xitaa dhaqanka islaamku marka dagaalada la galo sidii dhaawacyada iyo arrimihii maaragtay aan sunnadaas oo dhan khilaafsan, waxaan arkay loo bahdilaya.
Waa garta.
Marka horta niyo soomaalinimo Baydhaba kama jirto, farahay ka baxda.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuudna haddii anagu awalan sheegna meesha waxa kusoo duulay waa qabiil.
Si fiican.
Masiibada Baydhaba ka dhacaysana mid looga raad tira karo Aadan Madoobe iyo Sidiiq midka la leeyahay ee facaatuugaha kursigu ka lumay ee aan damiirka iyo qadiyadda iyo midna lahayn waa ka weynta.
Aad iyo aad. Waa garta.
Xasan Sheekh waxaan ognahay oo kale in culayskaas iyo mushkiladaas iyo gardarrada intaa la eg hawiyihii uu isku tuurtuuray oo reer la yidhahdo Abgaal xaggooda loo radiyey.
Waa garta. Waa garta.
Wax qarsoon maaha.
Si fiican.
Horey baa odayaasha qaar u hadleen, hawiyihii ay yidhahdeen: "War annaga madaxaan ka bannaan."
Si fiican.
Laakiin sidaasay haddana tahay, ceebtaas waa mid siyaasadda Hawiye aan hadhow aan isleeyahay marar badan ay saameyn doontaa.
Aad iyo aad. Waa garta.
Ciddii Hawiye ay challenge siyaasadeed kala dhexeeyay ama kursiga isku loolami jireenna dhooshay ka qoslaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa maad aragtay sida uu ceebta Hawiye usoo jiiday.
Waa garta.
Anigu marka waxaan qabaa, yaan la dhihin Abgaali u tahay. Dadka meesha wax ka socda waa masiibo.
Waa garta.
Dowladnimana mar hadday noocaa noqoto bahalnimada ah ee aad u jeedda in taliskii xoogga oo wiil Abgaalo Xasan Sheekh adeer u yahay uu haysto oo aan khibrad lagu soo xulin, cadaalad lagu soo xulin.
Si fiican. Si fiican.
Ilaa Xasan cadaaladba kama shaqeeyo.
Waa garta.
Wax aan horey madaxweyne soo marin, bal u fiirso hadda intuu joogay imise taliya u bedelay xoogga dalka ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaan hees tiraaha jirtay mogta eryada ay kamid ahaayeen dadkii maasagaa ka haray.
Aad iyo aad.
Dadkiiba waxaad moodaa inuu igaar kaliya dadku uu dalka ay leedahay.
Waa garta.
Innaga igaartu dadkay noo xigaan, laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inaan sugno.
Si fiican.
Dad Soomaaliyana dhegeysa, waxa suurtagal ma sheegi karno.
Aad iyo aad.
Hadda u fiirso waxa ciidanka halkaa saraakiil jooga khibrad leh waayo araga, hal nina oo aan Abgaal ahayn ma aaminsan Xasan Sheekh Maxamed.
Waa garta. Waa garta.
Keligii talisnimo oo haddeertaanoo xilkiisii gabangaba yahay ma ahan inuu isleeyahay kaliya cidaad ku kalsoon tahay u dhiibo.
Waa garta.
Horeyba markuu bilow ahaa cid kale qalinkiisu kuma dhicin. Bal hadda u fiirso wiilkaa marka wuxuu soo saarayaa ciidanka xoogga dalka, khawaarij baan laynay oo Baydhabo kusoo duushay, aan dagaal la galnay.
Waa garta. Si fiican.
Waa ciidanka Koonfur Galbeed oo la yaqaano, waa kuwii Xasan Sheekh markuu Baydhabo tegayay salaan sharafta uga qaadanaya aeroboortka Shaati Guduud.
Waa garta.
Waa kuwii uu la shirayay oo masiirka dalka kala hadlayay oo amnigiisa sugayay.
Si fiican.
Marka qabiil dhan oo Raxanweyn ka tirsan oo Harin la yidhaahdo oo taariikh leh oo Baydhabo iyagoo dadka iskale ah. Baydhabo waxaa la sheegaa Raxanweyn dhan baa wada degan, laakiin reerka ugu badan majority-ga waa Harin.
Si fiican.
Nimanka beledka sheegto oo Baydhabo ununkaa la yidhahna waa iyaga.
Waa garta.
Reero kale la dega sida Leysaantoo kale, laakiin reerka ugu badan waa iyaga.
Waa garta.
Waa reerkii dowladda haystay oo meesha joogay.
Waa garta.
Waa la dulmiyey.
Si fiican.
Haddana ha la dulmiyey, waa la arki jiray Baydhabo duulaamo badanay hore u martigelisay.
Si fiican.
Jabhadaha ku duulay, Etoobiyaan baa tegey, dad qaar magac diimeed lagu tegey.
Aad iyo aad.
Duulaankan ka guracan oo ka foolxun oo ka Qaab daran ma soo marin.
Qaab daran. Waa garta.
Waxaad u jeedaa dhalinyaradii inta la qabtay laleeyahay waa khawaarij ee fideogi laga duubay.
Si fiican.
Ninka askariga qoriga haysta ee meel kale ka yimid wuxuu u dhaqmayaa si ay Ugandhayska, maxaan ku idhahdaa, iyo ciidamadii AMISOM ee Soomaaliya si aysan u dhaqmayn u dhaqmaya.
Waa garta.
Maxaa iga galay? Gacalkayna ma dego, garabkayna ma dego, inta dadkaas meeshaas jooga.
Waa garta.
Waxaad moodaa qolada kusoo duushay inaysnaan soomaalinimo u aaminsanin.
Si fiican. Waa garta.
Soomaali inay yihiin inaysnaan u aaminsanin.
Si fiican.
Dad umaad aragtay Soomaaliya, wadda dalka Soomaaliya degan oon Soomaali ahayn oo calanka wax ku lahayn oo ciidda wax ku lahayn oo diinta wax ku lahayn oo sidoodaa loola dhaqmaya markaad aragto.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Marka niyo foolxumada halkaas ka dhacday waa ceeb.
Waa garta.
Meelaha kale ee ay ku socoto waxa ka barteen Baydhabo waxa ka socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kaa adkaado, waa doqon loo jabay.
Waa garta. Si fiican.
Hadduu kaa adkaado sida uu kula dhaqmi karo iyo waxyaalaha ka imaan kara, cid kasta maanta inay cashar ka qaadato oo inta aan magac xumo iyo bahdil iyo dhibaato ku dhicin layska mooso ninkaas.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta. Waa garta.
Waa khayr beele, waa cadow, Waa nin cuqdad qaba.
Si fiican.
Waxa Baydhaba ka socdaa siyaasad ma aha.
Waa garta.
Shuqulna kuma.
Si fiican.
Wax madaxgeed la dhaca uu og yahay inaysan meelna tegayn, isagoo waqtigiisii dhammaaday. Maanta inuu dadkii shacabka ahaa ee Baydhabo, nimankii 7da sano dowladda ka ahaa Baydhabo amnigeeda sugay, Koonfur Galbeed, hebel iyo hebel loo garanayo, in inta lasoo qaqabto iyagoo dhaawaca, wiil xunoo saqajaan uu inta mobeel ka duubay yidhahda arrimaha wax og yidhaahdo, wax aan Soomaalina lagu sii wada ahaan karin, dowladnimada lagu sii wada, dowladnimada haddii noocaas oo kale noqoto inay iyadoo dhan baa la waayaa ka fiican.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa garta.
Mar haddii in lagugu dulaysto oo lagugu ihaanaysto shaar dowladeed buu Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku dhibaateynaya.
Waa garta.
Gaar ahaan waxaad u jeedaa inay qabiil hawshiisu tahay.
Si fiican.
Hadda Dhuusamareeb meeqa maalmood oo guulguulaya?
Waa garta.
Bil ka badan, 2 bilood ku dhawaado boorka isgelinaya, hadda meel ka buskicinaya, bool xuftaynaya.
Waa garta.
Waa qabyaalad wey.
Si fiican.
Baydhabana maalin qura xitaa erge ma usa dirin.
Si fiican.
Hal maalin ma dirin ergo.
Waa garta.
Markuu ciidankiisu kasoo dhaqaaqay meeshii la dhihi jiray Buuraha Kaba ee argagixisada kusoo jiireen meeshii magaca lahayd, intuu xataa istaagay ma dhihin warxabadda bal nimanka waa kusoo dhawaanay inay cabsadaan in kale.
Waa garta.
Erge aan ka hormarina ma dhihin.
Waa garta.
U fiirso, gala weri waxaad aragtaana ku lahay.
Si fiican.
Tiiyaana maanta Baydhaba ka dhacday. Alaba u fiirso, waa wax aan la arag, waa wax aan la maqal, waa wax aan laga filay. Inuu bahal yahay waa la ogaa, laakiin inuu sidaas oo dhan bahal u yahay lama ogeyn.
Waa garta.
TV-ga qaranka waxaa lagu soo qorayaa inay Harti khawaarij yihiin.
Waa garta.
Marka la yihahdo ii sheeg, Harin.
Harin, si fiican.
Inay khawaarij yihiin baa lagu soo qoraya.
Waa garta.
Waxaa lagu soo qorayaa ciidankii xoogga dalka boggoodii rasmiga ahaa ayaa lagu soo qoraya.
Waa garta.
Wax oo dhan hal qabiil baa wada haysta.
Waa garta.
Waa arrin marka laysku ogyahay wey.
Si fiican.
Waxaa la yidhi wax qabiil isku ogyahay qof ma dhihi waayo.
Si fiican.
Meesha wax ka muuqda waayo, wax nagu aan samaynayna ma aha.
Waa garta.
Sababtoy tahayoo dulmi ninkan haddaan lagu garab taagnayn, keligiis waxba ma samayn kareen.
Waa garta.
War nin kastou Xasan waa ibtiloobe, wuxuu yiri waa ibtiloobay, ilmihiina ka reebta. Waxaa jiri jiray mogta.
Aad iyo aad.
Xasan waa ibtiloobe.
Si fiican.
Ninkii ilmihiisa ka reebo waaye ama hadduusan ka reebo karin dhihi waaye aniga hebel ima matalo, waa facaatuug xarig lama sitaana. Meeshaasna anaga hadalkeenu sidaas uu cad yahay.
Si fiican.
Waa nin kula socda.
Waa garta.
Waa wax laysku ogyahay.
Si fiican.
Cali Wajiis baa fadwooday in dadkaas Hariin la yidhaahdo waa argagixiso.
Waa garta.
Koonfur Galbeed dadka dhiigooda in la banaysto asagaa fadwooday.
Waa garta.
Waana suurtageli laadahay. Jubbaland iyo Puntland waa fadwooday.
Waa garta.
Dadkooda in la dilay inay bannaan tahay, in lagu dilana ay bannaan tahay.
Si fiican.
Habargedirna gadaal buu uga daray.
Waa garta.
Habargedir marka weli laguma tegin iyada.
Si fiican.
Waa la arki doonaa waxay kala helaan.
Waa garta.
Tanina cashar bay u tahay.
Waa garta.
Oo maanta cid kastoo Xasan ku soo socday, tana cashar bay u tahay.
Waa garta.
Niyow, marka waxyaalaha aan la qaadan karin. Midda kale, Shub marka uu lahaa taliya Shub hadalkiisaa ugu soo dhacay. Wuxuu yidhi Raxanweyn islama dhalan.
Waa garta.
Qabiilo badan oo Raxanweyn nagu inay yihiin aan u naqaanay ayuu ka saaray.
Waa garta.
Oo yidhi waa dad ashaamuda.
Waa garta.
Raxanweynta dhan wuxuu yidhi waa ashaamud.
Si fiican.
Innaga laftirkeenu waxaa la yidhi waxaa laydinku xantaa meel kale, markaasuu yidhi waa iska caadi.
Waa garta.
Wuxuu marka sida magaca ka muuqata, iyagu waa diidi jireen, waxay dhihi jireen Raxanweyn waa qabiile, ma ahan dad raxan oo iskaalmaystay.
Si fiican. Waa garta.
Laakiin sida caadiga ah waa noocaas.
Waa garta.
Sida hadda ka muuqata.
Waa garta.
Aadan Madoobe iyo kuwo kale iyo madaxaana furan iyo nimankaas hareyna inta dhaawacooda laqa qabtay sida ihaanaysan nin meel kale ka yimid oo qabiil ah oon dowlad ahayn oo shaar dowladeed kaliya raba inuu cuqdado hore wuxuu qabay uu ku meel marsado. Maanta waxa weeye ku ihaanaysanayaan Baydhabo dhexdeeda. Waa ku faraxsan yihiin.
Waa garta.
Waa ku diganayaan dhiigooda.
Si fiican.
Shirar jaraa'id bay ka qabanayaan, khawaarij baa nagu soo duushay, waa darag la garanay.
Aad iyo aad.
Calankii Soomaaliya iyo kii Koonfur Galbeed wata weeyaan.
Waa garta.
Oo gaadiidkii Koonfur Galbeed shalay amniga sugi jiray waxa uu adeegsanaya weeyaan.
Waa garta.
Waa dadkii dowladda ahay meesha ka jirayeen sharci wax loogala wareegin.
Waa garta.
Oo markaas waxay leeyihiin waa khawaarij.
Si fiican.
Waxaabay u sacabtumayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ciilka qaba.
Si fiican.
War annagoo Hawiye ah baa qirayna.
Waa garta.
Qof kasta oo daacad ah oo Soomaalinimo ku jirto, oo islaamnimo ku jirto, oo akhyaar ah yaa qiraya inaan dadkaani Shabaabna ahayn, argagixisana waxba u gelin.
Waa garta.
Waa dad la yaqaano, waa dowladdii Koonfur Galbeed weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa nimankii harinahaya Baydhaba iska lahaa weeyaan.
Si fiican.
Waa wiilashii la yaqaanay amniga sugi jiray ciidankii Koonfur Galbeed wey. Calankii Soomaaliya iyo waxay aaminsan yihiin khawaarijtana dagaal baa kala dhexeeya. Inay marka dhahaan khawaarij waaye waxay ku tusinaysaa Xasan Sheekh wixii ka hor yimaada waa khawaarij.
Waa garta.
Dhiigooda in la banaystaa la yidhahdo sidaasa caqliga foosha xuna noocaasa yaa la rabaa in dowladda lagula mucaamilo oo sirdoonada caalamka xoga isku weydaarsadaan oo si kuwaasa run laga sugaya iyo dowladnimo.
Waa garta. Waa garta.
Waa mooryaan wey, maafiya.
Si fiican.
Dhaqankoodu mar horuu dowladnimo ka xoob siibtay.
Waa garta.
Ciddii maxaan ku idhaahdaa tabar run sheegto kuma eedeysna.
Waa garta.
Laakiin kuwaas ciddii dowladnimo inta ka sugta, hab dowladnimo ula macaamisha, ee isku hadlayda ama ballan iyo ka dhul sugta, Waa cid jabtay.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay.
Waa cid ba'day oo hoogtay.
Si fiican.
Qof walbay ka gaashaamo oo intaysa taasi kugu imaan ka gaashaamo. Waxaan isla anugu marka loo fiiriyo ficilka Baydhaba ka socda, dhaqanka Baydhaba ka jira, waxbaa ka runa.
Waa gartay.
Sababta taa waxaanay dulmiga intaa leeg wax dad ehelo isku fiirsada maaha.
Waa gartay.
Dad meel un wax iskaga ah waxay isku daawadaan maaha.
Si fiican. Waa gartay.
Sababta tahay Xasan Sheekh Maxamuud qabiil qabiil la diriray waa la arki jiray.
Si fiican.
Shaar dowladeed ninku markuu kuu gashanay waxbana uusan xeerinayn oo in gabar la kufsaday iyo in wax la bililiqaysto iyo waa soo dhaaftaba.
Waa gartay.
Waxay maraysaa halgamayaashii iyo dhalinyaradii deegaankoo la yaqaanay in inta lasoo qabto. Intaa kaliya maahan, qabiilkii askartaas iyo madaxweynaha iyo akhyaartii hore ka dhasheen guryaha loogu dhacaya.
Waa gartay.
Xaafadihii ay magaalada ka deganaayeen waa bartilmaameed.
Si fiican.
Ganacsigoodii waa bartilmaameed.
Si fiican.
Shakhsiyaadkoodii magaca lahay waa bartilmaameed.
Waa gartay.
Gebigoodiiba waxay noqdeen dad, maxaan ku yidhahdaa, la beegsado.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaa jiri jiray, moogtahay, Etoobiya waagii oo ay ka jirtay ONLF-tu, waagii jiri jirtay.
Si fiican. Si fiican.
In badan bay jirtay jabhadda iyada. Nin kasta oo, maxaan ku yidhaha, sarkaal oo ONLF-ta ka tirsan iyo qaraabadiisa hoose oo dhan bartilmaameed bay u ahayd.
Si fiican.
Itoobiyaanka iyo liyu booliska iyo wixii.
Aad iyo aad.
Sidii oo kale way hadeertaan.
Waa gartay.
Waa la beegsanaya. Waxaa intaa la ego dulmiyana Xasan Sheekh Maxamuud maalinna ma lama xumaan.
Si fiican. Waa gartay.
Telefishinka qaranka uu leeyahay kusoo qora harin nimanka leeda waa khawaarij.
Waa gartay.
Milatarigii baa soo qoraya inay khawaarij la dirireen.
Si fiican.
Waa hadda ciidankii la garanayo.
Si fiican.
Marka waxa meesha ka socda dowladnimo maahan. Hogaamiye kooxeed xitaa la yaqaano saas uma dhaqmo.
Aad iyo aad.
Waxbay xeeri jireen oy ka xishoo jireen.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa sheegto waa hogaamiye kooxeed soo daaha.
Si fiican.
Warray ha la iska dhiciyo.
Waa gartay.
Oo cid walboy iska qabta ninkaa horaan u sheegnay.
Waa gartay.
Kolley dadkii ka ootay nimanka la yidhaahdo ninkaani sidiisaba waa nin aad iyo aad u qabyaalad badan.
Si fiican.
Qabyaaladiisuna mid mugdi ku jirta maaha.
Waa gartay.
Mid mugdi ku jiro ma ahan ama mid madow ku jira maaha.
Waa gartay.
Waa bahal iska cadoo qofka, maxaan ku yidhaahdaa, xataa in oo dhagoolka uu fahmi karo.
Si fiican.
Kan indhaha le ina u arki kara weya qabyaaladiisu waa bahal iska mutuxan.
Aad iyo aad.
Xiqdi iyo xumaan iyo bugtana ka dhamaamayda ninkan inta uu siyaasad iyo xukun joogo.
Waa gartay. Si fiican.
Kaaga daranta waa doqon oo hadda dad ninka ragga ahi oo laba xiniyoodka ahi usha ninka u dhiibtay kuma dilo.
Waa gartay.
Waa doqon meesha ugu dambaysa waa.
Si fiican.
Weligiis yaale inuu xukun iyo dowladnimo iyo wax ummadule ka dhexeeya uu ku aarsado moogay, isagoo xiniyihiisa saaran oo ama Xasan Sheekha ama reerka uu sheeganaya ah uu ka dhashay ah ma sheeganayo waa Weligiis lama arag.
Si fiican. Waa gartay. Si fiican.
Waxaa fiican haddaad xisaabu kaa maqan tahay ama xitaa aad go'aansatay inaad dad iska dulmido, si walba libintaasu ay magacaaga iyo magaca reerkaaga ay loogu xusuusto oo iyagu u yeeshaan, ku duul magaca aad tahay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Qarankan Soomaaliyeedna ha suurad xumayn.
Si fiican.
Wixii hadda qarankan aad ku dhibtana wax reerkaaga iyo adiguba aad ku lib sheegan kartaan maaha.
Waa gartay.
Maanta harintaa sidaa u jabhadaynaya ee u mintidaya ee geesiyaasha ah ayaa magac leh.
Si fiican. Waa gartay.
Waxay la dirirayaan wax dowladda Soomaaliyeed sheeganaya oo qabiil walba iskugu jiro isbahaysiya ayay la dirirayaan.
Si fiican. Waa gartay.
Waa sheeganayaane, laakiin dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad kale adduunka sidaas uma dhaqanto.
Waa gartay.
Dad shacaba oo bermageedaha lagu beegsanayo reer hebel baa tihin.
Si fiican.
Wax aan maanta looga fadhin waayo dowladnimada nugul ee Soomaaliya nin madax inuu u yahay ka sheeganayo.
Waa gartay.
Wax laga filayo wax looga fadhiyo maaha.
Si fiican.
Ninkaani aqoontiisuna wax daran oo bartay iyo wuxuu ka qalin jabiyey qabyaalad bayba ahayd.
Waa gartay.
Waxa uu PhD da la sheegaya ka qaatay waa qabyaalad.
Si fiican.
Waa sida wax loo cuno, waa nin hunguri.
Waa gartay. Si fiican.
Ma aha nin dowladeed. Marka Baydhabo waxa ka dhacay wax Soomaaliya oo dhan u baahan tahay wey inay fadhiga uga istaagto.
Aad iyo aad.
Hawiye wax ay u baahan weye inuu siyaasadiisa iyo sumcadiisa u badbaadiyo ninkaa bahalka ah uusan ku eegan dadka Soomaaliyeed u dhibaataynayo.
Si fiican. Waa gartay.
Uusan ku eegan wey. Xalka maanta Soomaaliyana meesha ugu dhow wax kale maaha.
Si fiican.
Waxaan qabaa waa in Xamar si deg dega howlgal uga bilowdo.
Waa gartay.
Intuu Xasan Sheekh Maxamed Xamar xor ku yahay ee magaalada Muqdisho uu amnigeeda haysto, walle iyo bille dad badan oo Soomaaliyeed inuu meelaha ay joogaan ku dhibaatay doono.
Si fiican. Waa gartay.
Qolo inta lacag isku diro uu dhexdooda isku diro oo uu ku kala qaybiyo oo bulshadooda iska hor keeno iyo qolo uu sida Koonfur Galbeedba toos ugu duulo.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxa marka haddeertaan anuu meelaha kala aadin Baydhaba ka socdaa dad baa horey uga gaashaantay.
Si fiican. Waa gartay.
Reerka la yidhaha Daarood ayaga lama qaldi karo.
Waa gartay.
Nin baa waxaa la hadda ka hor ey niman ku qalqaaliyeen inuu iibsado.
Si fiican.
Markaasuu eygii markuu u yimid wuu gadan maagay.
Si fiican.
Uu eygii dhawaaq. Waa qayliyey mogta.
Si fiican.
Markaabuu ka boy, war wuxuu bahal way igu sirinin.
Si fiican.
Markaasaa war ma ahane, dadkoo dhan buu xaafadaha u joogaaho. Bahalkani waxaa la yidhi waa la rabaayado, waxba uu qabtaa oo xaggii xaggu ku fiican yahay.
Si fiican.
Isagoo ka shakisan war hadba iga daayay ayuu lacagtii bixiyo bahalkii wata.
Waa gartay.
Way u xariiriyeen marka xarig weli u hoggaansan.
Isagoo sii wato iska madiixaya iyo bahalkiisi u qayliyo islaamina waa caadadiisii ay sheegayeen. Iyo markii dambe wuxuu ka laalaadsaday Muruqa lugtu ka cun.
Si fiican. Waa garta.
Markaa uu takaboodo xarigiisiina daayey. Uu awalba waa ogaa inuu ay bahal yahay.
Waa garta, aad iyo aad, si fiican.
Marka Xasan Sheekh ciddii ogeed inuu bahal yahay kuma sirmin, waa ka markay ugu yar yihiin shartiisii ka badbaaday.
Waa garta.
Feer bay duubteen reerkii Daarooda markii la doortay.
Aad iyo aad.
Sidii weli ugu duuban Waa ka kalluumaysan waayo dhexdooda.
Si fiican.
In yaroo isku dirdir iyo lacago iyo waxay ka heleen moogiin. Ayagu waa ka badbaadeen.
Waa garta.
Dadkii u maleeyey dowladnimada iyo kula shaqeeyey ee sida Raxan Weyn oo kale dad iska dowlad ku nool oo dowlad jacayl waa kuwaas maanta.
Aad iyo aad.
Waa eedsan yihiin.
Si fiican.
Nin maanta isla waxbaad noqonaysaa iyo ninkii wuxuu ahaa intaba laga dafirayba dhibku waa wada saameeyey.
Si fiican.
Magaaladoodii dhammeeda caasimadda ahayd ee ay Soomaali wax kula lahaayeen maanta nabad maaha.
Waa garta.
Waa meel dhulkoodii oo dhan waa meel khawaariju haysato iyo meel kuwa aan ka naxariis badnayn haystaan.
Aad iyo aad.
Isuma talido aadan cid ay ka amar qaataan ba la aqoon.
Si fiican.
U fiirsa hadda, ciddii ka amar qaataan lama oga.
Waa garta.
Saraakiil baa laga laayay, saraakiishii la xasuuqay meel mas-uuliyaddoodii loo raacday maaha.
Waa garta.
Khawaarij baa dishay dheheen.
Si fiican.
Been bay ka sheegeen.
Aad iyo aad.
Kuwaan maanta iyagu ay dileenna waxay dhaheen khawaarij baan dilnay.
Si fiican.
Ciidanka Koonfur Galbeed ba khawaarij ku dileen.
Waa garta.
Waayay dhaheen.
Waa garta.
Kuwa isu soo dhiibaan ama kuwii inta lacag u dirdiraan iyo wax soo meesha keenaan khawaarij maahana ciidankoodii hore ka dhex gelaya. Oo ciidanka Koonfur Galbeed Ciidanka Koonfur Galbeed isu soo dhiibay bay leeyihin.
Waa garta. Waa la xiraa kuwaas. Ma markaas kuwii si u tegey guddoomiyihii degmada Baydhabo oo Nairobi ka laabtay ayaa la xiray.
Waa ogahay.
Saraakiishii u laabatay baa la xiray, dhammaantood waa la qiyaamay. Dadkii reer Koonfur Galbeed oo maamulka hore ka tirsanaa oo damcay inay haddii Alla ku idmaayo.
Kuwaasu khaa'imin bay ahayd.
Aad iyo aad.
Kuwaas ujeedaa. Waa ogahay guddoomiyaha in la xiro sax bay ahayd.
Waa garta.
Ayaga naftooda waxaan u malaynaya hadda kii xora iyo kii xabsi ku jiraba inuu og yahay khalad uu isagu galay in lagu ciqaabo.
Waa sax, aad iyo aad.
Nin waxaa weeye dadkaaga khawaarij u yaqaanay oo xukunkaaga iyo nidaamkaaga si sharci darro ah meesha uga saaray ee sharci darro kala raba nin adiga kulamida inuu ku keeno, sharci darro raba inuu ku keeno, inaad isku dhiibto maahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa garta.
Far intaad nuuxi karto fariirtaas inaad la sabartanto oo aad la dagaasho ayaa waajib kugu ahay.
Waa garta.
Oo aad sharafkaaga iyo cirdigaaga dadnimadaada ka difaacdo.
Si fiican.
Bal hadda u fiirso.
Aad iyo aad.
War waa bahal dhaqanba dowladeed male.
Si fiican.
Mana xishoonayo.
Aad iyo aad.
Dadka dhanna waa ka waaya aragsanya, waana ogyahay inuu qaldan yahay.
Waa garta.
Laakiin wuxuu isleeyahay khaladkan dadka bal hortood ha cararin.
Si fiican.
Ninkaana itaal ma hayo, ciidanna ma hayo. Haddii Allaba leeyahay ciidankiisii Galmudug hadda ciidan waa ulaayay.
Waa garta.
Sababta u walaaya wax kale maahane, furimihii iyo meelihii khawaarijtu joogeen ayuu laba laba baabuur maydinka go'daa leeyahay ka shaxaadaya.
Waa garta.
Khawaarijtii dhulka oo dhan saa ugu soo luga fidsatay.
Si fiican.
Ilaa ciidamadii siyaasad buu adeegsado, furimihi waa kasoo kaxiyey.
Waa garta.
Haddii Allaba leeyahay waa ka mushaaraadkii ciidamadii qaar baa u haysto bixilaya.
Si fiican.
Beeshii caalamkii cagtay cagta u saartay maalinba maalinta ka dambaysa.
Si fiican.
Waa kusii kordhaya cadaadisku.
Waa garta.
Jeebku wuxuu ku wataa kaniiniyo badan oo xanuun baabi'iyaha oo magacyadoodana kala garanay.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Saacadda dhiigga layskaga cabiro iyo waxyaalahaas oo dhan waa wataaoo ganacsatadii Soomaaliyeed kulli deyman bay ku leeyihin.
Waa garta.
Dhul baan idin siinaya, intaasoo baloog baan idin hayaa, iisii hormariyuu leeyahay.
Si fiican.
Dhulkiina waaba dhameeyey.
Aad iyo aad.
Ma hayo marka dhulna uu siiyana ma hayo, dhaqaalo uu siiyana ma hayo. Markaas buu suuqii Bakaaraha iyo meelihii kale ee maxaan ku rahdaa muhiimka ahaa iyo xitaa dhul dad leeyaho documenti Maxamed Siyaad Barre ah ayuu maalin walba dadkii isku haystaa.
Waa garta. Si fiican.
Ganacsatadiina wuxuu sheegay ma yaqaanaan lacagahoodii oo dhan.
Waa garta.
Hadda Liibaan Shuluqaan laguu sheegayo 2 sano ka hor dadku ma wada oga ayuu Galmudug ka iibsaday.
Waa garta. Waa garta.
Galmudug oo dhan ayuu Liibaan Shuluq ka iibsaday.
Waa garta.
Maamul dhan weeyaan oo rahmad dhigtay dadkooda, ugaasyadooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo deegaanka iyo kulliba iyo dowladdii meesha ka jirtayba.
Si fiican.
2 sano ka hor buu rahmad dhigtay.
Waa garta.
Iyadiina waa kari la-iyo, waa keeni la-ay.
Si fiican.
Ninkaani marka nin waxaa weeyaan afarta jiha ay kasoo xirantay.
Waa garta.
Isagoo sidaas ah maanta inay dad weli dowlad u maleeyaan ama ka cabsadaan walla iyo bila waa u doqonnimo.
Waa garta.
Ninka Xasan Sheekh ka tegey sharaf iyo maantii magac waa Ilaahay maaragtay uu gacanta u geliyay.
Si fiican.
Kan ku harayna dulli iyo foolxumo ayuu maanta ku ag joogaa.
Waa garta.
Sababta xilliga ugu xumaa ee qaaba qowseynta ahayd ee waxa weeye eedda hadda soo haray wax kala soo Mandatekiisiina dhammaa, nin dhiiqaysano sharaf lahayn awal u ahaa.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Haddana dhiiqo kale ayuu rabaa inuu sii galo.
Waa garta.
Waa sokeeyo beelay, waa saaxiib beelay, waa sumcad beelay.
Si fiican.
Inta waa waay.
Waa garta.
Soomaalina waa kala tageen.
Waa garta.
Ma ahan marka wax lasii ag fadhiyo. Dadka reer Koonfur Galbeed waa u tacsiyeyna. Ilaahay wixii idin gaaray horta bedel khayr qaba.
Si fiican.
Rabbi ha idin ilowsiiyo.
Waa garta.
Wax la iloobi kara maahane. Qalbiga Ilaahay ha idin sugo.
Waa garta.
Iskana dhiciyo, u midooba.
Si fiican.
Reeraha kale aan harinka ahayna Waxaan leenahay walaalihii garab istaaga.
Waa garta.
Raxan weyn baa meesha lagu duleystay baa laleeyahay, arrin cuduna gaar ma taqaan.